Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba uu dibudhis ballaaran oo casriyeyni uu ka socday madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, ayaa maanta mas-uuliyiinta madaarkaasi waxay ololo ballaaran oo dhirta lagaga jarayo dhabaha madaarkaasi ay ka hirgeliyeen gudaha madaarka Burco. Ololahani ballaaran ee dhirta lagaga jarayo dhabaha ay ka aadaan diyaaraduhu ee magaalada Burco oo ay ka qayb qaadanayeen ku dhowaad ilaa 2000 oo qof ayaa ahaa mid isagu guud ahaanba dhirta lagaga xaabinayay garoonkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay sidii guud ahaanba la ysaga kaashan lahaa sidii horumar taama loo gaadhsiin lahaa gegida ay ka duulaan diyaaraduhu ee magaalada Burco. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenku uu sidoo kale sheegay inuu madaarkan uu yahay mid muhiim u ah guud ahaanba bulshada kasoo kala jeeda gobollada bariga Somaliland.
Wax walibana waxay ku yimaadaan isku tashiga, kalsoonida, wax wada qabsiga.
Maamulaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ololahani ballaaran ee dhirta lagaga goynayo dhabaha ay ka aadaan diyaaraduhu uu yahay mid guud ahaanba diyaaradaha ka soo degaya madaarkaasi loogu fududaynayo sidii ay si fudud ugu soo degi lahaayeen garoonkaasi. Sidoo kale maamulaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay dibudhis ballaaran oo ka socday muddooyinkii u dambeeyeyba gudaha madaarka Burco.
Diyaaradda Ultimate Air oo runtii bilowday inay dadweynaha isaga koosho daafaha dunida si fudud ay ugu soo daadgurayso gobollada bari. Intay iminka maanta waad aragtaan Jabuuti ka soo dhoofay iyo dhaaragta haddana Burco uga soo dejisay. Taasina waa runtii waa duulimaadyo ay adeeg ay service ay dadka ugu soo kordhisay. Runtii dadweynaha gobolka Togdheer waxaan u sheegayaa qurbajooga isaga goosho daafaha dunida iyo gaar ahaan gobollada bariba, shirkadahan iyo shirkado kaleba inay soo bilaabi doonaan inay samarka si toosa looga soo degi doono garoonka diyaaradaha magaalada Burco.
Dhinaca kale waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ka soo degtay diyaarad ay leedahay shirkadda Ultimate Air, taasi oo uu fadhigeedu yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana diyaaradani ka soo degtay garoonkaasi halkaasi kaga degay dad ka soo raacay waddanka Jabuuti. Qaar ka tirsan dadkii la socday diyaaradani ka soo degtay garoonkooda oo iyaguna aanu wax ka weydiinay dareenkooda ayaa tilmaamay inay diyaaradani ay tahay si fudud bulshada reer Somaliland ugu sahli doonto inay iskaga kala gooshaan guud ahaanba gobollada dalka.
Cusub maanta arrin kale cusub waxun baa koley aanu dib u diyaar garaynayna in summer time ama xilliga xagaaga dadka iman doona inaanu soo gaarsiin karno goboladan bariga, Burco iyo wixii bari kasii xiga insha Allah.
Guul inay tahay, sababtoo ah dee dadku marka ay ka yimaadaan maaragtay debadaha, inay transit ku yimaadaan maaragtay ama Hargeysa ama Berbera ku soo maraan ay halkan yimaadaan.
Si kastaba haatee dibudhiskani ballaadhan ee ka socda gegida diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa isagu noqonaya mid guud ahaanba dib u soo celinaya bilicdii lagu yaqaanay madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, kaasi oo waqti xaadirkani u muuqda mid shabaha garoomada caalamka. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.